Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, sidoo kalena muuqaalka like saar, videogana asxaabtaada usii share garee. Wixii ra'yigaaga tala ama fikir ama waana ah hoos noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore la joogi jiray iyo kuwa gadaal igaga soo biiri doonaba, aad ayaa idinkaga mahadcelinaya sida waqtiyadiina quruxda badan aa iila qaadanaysaan, aa ii siinaysaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad yani idin qiirigelinayso, aad iyo aadna u xanuun badan. Gabadhan walaashay ah, gabar Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Gabadhan ninkeedii Soomaaliya intuu kasoo waday ayuu Yurubtan keenay. Markii uu keenayena wuxuu u diiwaangeliyey amaba ay ku martayba in gabadhan ay madaxa ka xanuunsan tahay, sida loo joogo xanuunkaas uu kusoo kacayo aysan kala aqoonin ilmaheeda iyo qof kale, wax walba oo gacanta ay ku haysana ay ilmaheeda dhib ugu geysanayso. Haddaba sidii Ilaahay uga soo bixiyey wiilkan gabadhaas iyo sidii lagu ogaaday sirtiisa iyo sababta uu waxaas u sameeyey, intaba muuqaalka ayaa ku wada daawan doontaan. Gabadhan walaashay ah waxay leedahay, aniga hooyaday, aniga oo markaas da-deeda ay tahay 12 jir ayay geeriyootay, ayay tiri. Hooyo caruur kale waa ay dhashay, laakiinse caruurteeda dhammaan dhulka ayay u dhammaadeen amaba way ka saqiireen, ayay tiri. Aniga keliya ayay i haysatay. Aabahay waxay tiri xaas kale ayuu lahaa, caruur kale ayuu lahaa. Hooyo markii ay geeriyootay kadibna eedaday ayaa la geeyay tiri, oo eedaday ayaa isoo korisay. Korismadeedana waxay tiri yacni maadaama haddaan helaayo meel aan ku hooyanayo iyo wax yar oo afka aan gashanayo, intaas ayaan alxamdulilah ku leeyahay, moogi wax nacareysa maalin maalmaha ka mid ah ma aysan igu soo marnay tiri. Guriga eedaday ayay leedahay gabadhaan. Gabadhi waxay tiri markaan da-deeda waxay noqotay 16 sano ayay noqotay dhahday. Aabahey ayaa wuxuu igu daray nin, ayay tiri. Markaas ninkana waxay qaraabo ahaayeen xaaska uu qabo aabahey ayay qaraabo, yacni qaraabo isxigo, yacni familia ayay ahaayeen, ayay tiri gabadhan wiilka markaas laygu daraayay. Waxay dhahday markii sidaas laygugu daray waxaan isdhehi tiri noloshii adkeyd, dhibaatada badneed, maanta waad kasoo baxday, guri ayaa yeelatay, nolol qurux badan ayaa gali doontaa. Laakiinse waxay tiri cadaabkii hore aan uga soo baxay cadaab ka labalaaban ayaa ii bilowday. Ninkii waxay tiri nin wuxuu igu noqday wixii uu soo shaqeeyo jaad ii sigaar siisanayo oo ilmihiisii aan ka fikiraynay tiri. Waxaan u dhalay dhahday shan caruur ayaan u dhalay. Shantaas caruur waxay tiri aniga oo oynayo, aniga oo dilan, aniga oo rafaadsan, aniga oo waxay tiri bahdilan ayaan ku dhalay dhahday. Mar walba aan dhaho warniyaho ilmahan adigaa dhalay, qof kale ma haystaan, wixii aad soo shaqaysid balwad wax kuuma taraysee, ilmahaaga dugsigooda ka fikir, maxay ahayd waxbarashadoodii ka fikir, cuntadoodii guriga ku hooyan lahaayeen ka fikir ayaan dhihi tiri. Laakiinse waxaasoo dhanbo adiga ayaa lagu dhahaa. Waxaa wacaday tiri uu ninkan mar walba interest gareeya balwadiisa, sigaarkiisa, jaadkiisa, wax walba oo soo helo ayaga ayuu siistaa. $1 ama 1000 shilin haddii ay soo harto kaas ayuu leeyahay ilmaha dab uga shid. Marka waxay dhahday heer waxaan gaarnay gurigii markaas aan ku jirnay ijaarkiisa xitaa uu nagu aruuro, kadibna nala dhahay guriga noo firaaqeeya, dad ayaan soo degsanaynaa, lacagtii aan idinku lahayna na siiya. Waxay dhahday waxaan u sheegay aabbo, waxaan dhahay ninkan aabbo saan uu igu hayaa, ilmahan aniga meelaan geenayo malaho, bal ninkan la hadla. Aabbana mar walba waxay tiri wuxuu idhihi jiray naag ilma haysata ayaa tahay, gurigaaga ayaana ku asturan tahay, gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga la joog ee dhaqa ayuu idhihi jiray tiri. Wax walba aan qabo waa iska haysan jiray, calooshaan iskaga haysan jiray tiri. Haddii aan sheegay cid wax iga qabanayso malaha ayay tiri. Markaan waxaan go'aansaday tiri inaa ilmahayga aan u shaqaysto oo ninkan aan isku daynin aniga iyo ilmahayga. Waxay dhahday waxaan kasoo shaqey jiray guryo ayaan kasoo shaqey jiray, waxaan ka shaqey jiray ayay leedahay badar tumista ama maxay ahayd dadka amuuraha qabo oo kaleento, cambuulada waa aragteen, galeyda, waxyaabahaasaan tumi jiray dhahday. Shaqo walba waa isku dayi jiray tiri anoo markaas ilmahaygiina la joogo banaankana uga soo shaqeynayo. Ugu dambeyn waxay tiri ninkii wuu baxay ayay tiri oo tahriib ayuu soo galay, asagoonana dhihin meeshaasaan u socdaa, meeshaasna igala soo xiriira, meeshaas yacnaa idinkala soo xiriira, wax uuna dhahay malaha ayay tiri. Wuu soo baxay, muddo 3 sannadood ayuu naga maqnaayay tiri. Dhimasho, nolol, geeri mid lagu ogaa malahay tiri.
Familkiisii waa weydiiyey, waxay dhaheen annaga ninkaas awalba wuxuu ahaa nin maxay ahayto yacni balwad lay raadinayo, balwadiisii ayaa laga yaabaa in muxuu ahaa yacni ay tustayba inuu iska baxo. Haddii uu nool yahay wuu soo hadli doonaa, haddii uu dhintayna wuuba dhintay, dee dadka fiican ayaa dhiman jireen. Waxay dhahday markay dadkiisi saas igu dhaheen, waxaan ku dhahay tiri ilmahan keli ayaan ku ahay, 5 caruur aniga keligee ma korin karo, waxa igu caawin kartaan igu caawiya, xitaa dukaan yar, takabaayad yar xitaa ii fura, waxyaabo aan soo dhidhigto oo maxay ahayto xaafadaha dadka joogo aan ka gagato. Waxay igu dhaheen intaasoo gabdho ama intaas oo dumar ayaa joogaan Soomaaliya, ilmahoodiina waa maxay ahayto ayagaa u shaqaysto, rag biile iyo rag maxay ahayto wax siiya ma jirto, ilmahaaga dhexda u xiro ayaa warkii laygugu soo koobay tiri. Aabaheen waxay tiri qof iska maxay ahayto da ayuu ahaa ee dhahday, iima heli karinay tiri, ilmo wuxuu igu biilaayo ma haysaninay tiri. Kadib waxaan go'aansaday inaa ilmahaygii dhexda aan u xirto. Waxay tiri shaqo aan ka deerinayo ma lehay tiri, shaqo walba guri waa kasoo shaqeynaya, dhardhaqis hadday ahaan lahayd, hadday galey tumis ahaan lahayd. Heer waxaan gaaray tiri inaan maxay ahayto meelaha tacsiyada, aroosyada, cuntooyinka loo karinayo inaan zabte cuntadeedii aniga aan karinayo, weelasha aan soo dhaqaayo, lacagtaas yarta laysoo siinayo aniga u xiranayo ayay leedahay. Ilmahaygii rafaad badan ayaan kusoo koriyay ayay leedahay. Heer waxaan gaaray tiri xitaa inaan dambiil qaato oon dad adeeg uga soo qaado oo guryahoodii aan ugu geenayo, heerkaas ayaan la gaaray tiri. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah anoo markaas suuqii joogo oo adeeg wado ayaa waxaa dhacda ayay leedahay maalmahaas xoogaa suuqa ay ka shaqaysanaysa gabadhan in dagaalo dagaalo iyo waxyaabahaas ay ka jireen. Waxaa dhacda ayay leedahay in dad ay rasaas isweydaarsadeen. Kadibna waxay dhahday xabad ayaa igu dhacday ayay tiri gabadhii. Xabadii igu dhacdayna waxay iga gashay tiri madaxa ayay iga gashay, maskaxda wax ma gaarsiinay tiri, laakiinse dhibaato ayay ii geysatay ayay dhahday. Kadibna waxay tiri gabadhii isbitaalaa lee geeyey, xabadii waxaa la dhahay madaxa way ka dhex baxday, waxna ma gaarsiinin ee waa kaasaa. Waxay tiri gabadhii madaxii adiga waa layga daaweeyey tiri. Markii lay daaweeyey kadib laakiinse waxay igu reebtay jug ayay igu reebtay tiri. Sidaa u joogo anoo suuqii dhex joogo oo ilmihii u xamaalanayo, mararka qaar waxay leedahay miirka ayaa iga tagaayo, indhaha i madoobaanayo, waan dhacayay tiri, waxba ma ogiyay tiri. Waxaan arkayay tiri aniga oo korkeygii lagu xoonsan yahay oo la leeyahay qoftaan yaa garanaya ama qoftaan yaa yaqaano, ayada oo leedhahay ayaan kusoo kici jiray ayay leedahay. Mararka qaarna dad fiican ayaa Ilaahay igu soo aadinayay oo isbitaal ayaa lay geenayay. Kadibna waxaa leedhahay baaritaan ayaa u baahan tahay, lacagtaasna waxay tiri aniga laygu baarayo ma heenin ayay tiri oo qarashkeeda oo aniga isku baari karo. Gabadhi waxay dhahday markii ay 4 sano ay sii mareyso ayaa ninkaygii akhbaartiisii la helay. Wuxuu la soo xiriiray eedaday iyo familkoodii ayuu la soo xiriiray. Kadibna waxay tiri wuxuu sheegay inuu tahriibay oo wadamadan Yurubta joogo, yacni uuna la aamusnaa nambaradii yacni markaas in qaarkood ay ka kala dhudhumeen, meeshii uu joogana yacni ay dhib badneyd inuu qof lasoo xiriiro, xabsiye inuu soo maray, in yacni uu kusoo rafaaday jidkii. Kadibna yacni sharci la siiyey markii wadamadan uu imaaday, annagii iyo maxay ahayto ilmahaygii, anigii ilmahaygii ka wadaa uu noo dacwooday. Kadibna la dhahay waa lagu keenaa ee xaaskaagii iyo raadsa ayaa la dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay qof oo xaafadda markaas ay isyaqaaneen ayuu ku arkay magaalo, kii ayuu weydiiyey, sidii ayuu nambarkii kusoo helay, sidaas ayuuna nagu soo xiriiriyey. Waxaan dhahay tiri alxamdulilah, mar haddii adiga caafimaad qabto wax walbaa u qabay tiri, aniga waa iska ilaabay dhahday. Xaaladeydii ayaan u sheegay, dhibkii igu dhacay ayaan u sheegay. Wuxuu dhahay waa arrin fiican uu dhahay, horta way xanuun badan tahay laakiin waa arrin fiican. Arrinta waxay u fiican tahay waxay tahay wadamadan Yurubta ah shaqooyinkeedu way dhib badan tahay, subaxii barafku ku dheelmo, yacni wuxuu ka hadlaa sida markaas wadamadan looga shaqaysanayo. Waana sax, mar haddii adiga aad shaqaysanaysid subaxii cirka iyo dhulka isku jiro ayaa kacaysaa, haddii uu roob jiro iyo haddii uu baraf jiro, taas yacni shaqadaada wax saameyna kuma yeelanayso, laazim waa inaa baxdaa. Haddii markaas aadan bixinahay waa lagaala xisaabtamaa, haddii markaas aa xanuunsaneen ama maxay ahayto dhibaatooyin kale ama waxyaabo kale aysan jirin. Wiilkii wuxuu dhahay marka maadaama adiga dhibaatadaas ay kugu dhacday waa kuusii diiwaangelinaa si markaas sharcigana afka hore lagaaga siiyo, nolol fiicanna aan u helno. Markaas anigana waxaan leeyahay xaaskayga ilmaheedii ma haysan karto oo qoftan sida loo joogo madaxa ayaa maxay ahayto jiireenayo, Istaagay ka dhacaysaa mararka qaar, yacni ilmaheedii ayay si kale u arkaysaa, yacni way dilaysaa xitaa wixii ay hees way ku dhufanaysaa qoftan. Marka dhibaatadaas ayay qabtaa oo dhanka markaas maskixiyan ah. Waxaan rabaa inaan aniga guriga ku haayo. Yacni asaga waxa u yeelayo wax kale ma ahan. Waxaa jirtaa dad wadamadan hadda Yurubta ah, qofka haddii yacni qofkaaga uu yahay uu xanuunsan yahay, adiga markaas lagaaga baahnaa inaad banaanka kasoo shaqeyso, qofkaaga asaga ayaaba u baahan qof u shaqeeya maadaama uu xanuunsan yahay. Waxaa lagu qoraa qofkaaga inaa u shaqeynaysid, waa isla qofkaagii, waxaana lagu siinaa lacagtii markaas aa banaanka uga soo shaqeyn lahayd ayaa lagu siinaa. Saas ayaa ka jirtaa wadamadan. Bes markaasa markii uu sidaas dhahay ninkan, waayahay tiri gabadhii, maadaama adiga wadanka nooga horeysay, adigaa naga og xaaladiisa iyo wax walba iyo dhaqankiisa iyo sida markaas waxay u socdaan. Gabadhii wuu ka dhaadhiciyey wiilkii, sidii ayaa lagu soo waday, wuxuuna keenay wadankii uu joogay. Sidii ay ku soo wada heshiiyeen ayay interviewgii ku martay, wax walba ay ku samaysatay. Gabadha waa la arkay in marmar qaar sacan yani ay dhaceyso. Waxaa la dhahay qaliinaa lagugu sameynaa, laakiinse waxaa la intaas caafimaadkaagiina waa lala sii soconaa oo maxay hayto, yani waa la ogaanaa qoftan xaalad caafimaad ayaa loo register gareeyay gabadhii. Ninkeediina sidii uu rabay yani way u noqotay. Gabadhii waxay tiri xaafadii markaas uu deganaa waxaa laga siiyey tiri guri aad iyo aad u weyn, maadaama aan ahay tiri lix qof, asaga markii lagu daro toddoba aan ahay tiri, guri weyn ayaa nala siiyey aniga iyo caruurtaba. Waxay dhahday Soomaali yacni saas u badan diris ma ahaynay tiri, laakiinse xaafado kale markaas oo agagaarkeena ayay deganaayeen. Waxay dhahdaa rabaa banaanka, waxay tiri iima ogolo inaan aado, inaan dadka dhexgala iima ogolay tiri. Wuu baxaa ninkan, aniga markii uu baxayo hore iisoo wadaa, dukaamadii waa soo adeeganaynaa tiri. Markaa soo adeegana kadib gurigiyaa kusoo noqonaynaa. War haddii aan dhaha Soomaalidan aan dhexgalno, wuxuu leeyahay Soomaalida ma fiicno, waa jaasuusyaal waaye, gurigeena naga duminayaan, waxaa laga yaabaa arrinteeni xitaa inay fashilaan, inay gaaladan u sheegaan, berito ay dhib nagu noqoto, ilmaheeni aa ku weyno, nolosheeni aa ku weyno. Marka Soomaali lama soo dhaweysto, sidaas oo la soco ayuu dhahay. Soomaalidii oo dhan ayuu gabadhan nacsiiyey. Wuxuu u yeelayana wax kale ma ahan, wuxuu diidan yahay in arrintiisan ay fashilmato. Ilmihii iskuulaa lagu bilaabay, iskuulay aadeen. Ilmo markaan oo waaweyn oo 10 jiro u socdo waa ilmihii. Bas iskuulkiisa u dhiganayeen, luqadda waa ogtihiin, ilmaha isla markiiba waxaa ku dhan 6 bilood waxay ku kala fahmayaan, waxay noqonayaan perfect ay noqonayaan. Bas ninkan maalin maalin haddii ay kusoo meerto gabadha wuuba iska dilaaba, haddii xoogaa ay la murantaba gabadha wuu dilaa. Ayada ma sheegayso, way qarsanaysaa, jug walba u geysanayo ma hadleyso, way qarsanaysaa. Waxay tiri intaas aan joogay dhahday shilin gacanteeda ma gelinay tiri, lacag yacni see u taalaa ma qabaninay tiri. Asagaa noo soo adeegaya, asagaa noo keena wixii aa u baahnaa, asagaa noo soo gadaayo. Waxay tiri aniga lacagtii dhan wuu iga dhooraayay tiri, dadkii wuu iga dhooraayay tiri, bas kaliya gurigaasaa ku jira ayay dhahday. Waxaa dhacday ilmihii markaan inay maasha Allah perfect ay noqdaan. Intaas waxay tiri dil ayaa iisii dheeraa. Wuxuu sameynayay tiri mararka qaar waxaa la keenayay tiri waxaan cagaarkan la cunayo si qarsoodiyaa lagu soo geliyayay tiri oo la keenaa, laakiin qaaliyaa lagaa siinaa. Sidii Soomaali uu igula joogay ayuu intana dhaqankeedii uu ku yeeshtay tiri. Wuu cunayay tiri, wuu cabayay tiri. Waxaa kaaga sii dartay dhahday wuxuu sii bartay biyaha kulul ayuu bartay tiri. Haddii aan la murmo wuu idilaa, haddii aa afka kala qaadid wuxuu leeyahay ogaaw inaad dembiga dhinac igala jirtid oo ilmahana lagaa qaadan doono. Waxay tiri saa u aamusnaa u aamusnaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid in maalin cadeey uu tumay ninkan, asigii oo tumaayana ilmihii ay guriga soo galeen. Ilmaha waa iska ogtiin, waa ilmo rafaad lagu soo koriyey, hooyadood ay usoo dhibtootay, aabood oo ku dayacay ayay ahaayeen. Hooyadood ayay kusoo aqliyeysteen in ayada mar walba ay garabkooda ayada ay taagneyd. Bas odaygan wuu xanaaqay, gurigii wuu ka baxay, wuu banaankiisuu aaday. Kadib ilmihii mid roon ayaa wuxuu dhahay hooyo muxuu aabba kugu garaacay, maxaa dhacay? Annaga markaa iskuulka joogno waxaana la dhahaa in laisdidilo macquul maahan, meeshaan mamnuucay ka tahay, ilmaha hadday isdagaalaan xitaa gacan ha isku qaadinaa la dhahaa, muxuu aabba ku dilaa? Yacni markaasay u sheegtay aabbo dhibaatadaas dhibaatadaas ayaa jirta hooyo, marka mana raba ana inaa idinka idin waayo, sidaas darteed ayaa ku aamusanay. Ilmahana wixii markaas guriga ka dhaco iskuulka markay tagaan way sheegaan. Waxaa dhacday maalin ayadoo sheeke inta laisku keeno cunugii arrintii uu sheegay.
Bas arrintii markii uu sheegay, arrintii waxay gaartay in markaas ay macquul noqon weyso, boolis loo sheegay, sooshiyaalkii la gaarsiiyey arrintii. Kadibna ninkii loo imaaday, la dhahay naagtan waa dishaa. Wuxuu isku dayay inuu inkiro, xitaa isku dayay, wuxuu dhahay aniga ma dilin, waatana haddaba ha hadasho oo ha sheegto. Gabadhan way ka cabsanaysaa, waxaa la dhahay ha cabsanin, ninkan haddaba waa lagaa wadaa oo waa lagaa kaxeynaa. Kadibna dadkii Soomaalida meesha joogeyna waxay dhahday xitaa wuu iga dhooraa, inaan la xiriira ma rabo aniga. Waxay tiri wadamadan iyo dhaqankooda aniga wax markaas aqoona uma lahayn, wixii asaga uu iisoo dhiibay ayaan anigana sameynayay tiri. Wuxuuna yidhi haddaa afka kala qaadid ilmahaaga waa lagaa qaadanaa. Taas ayuu igu cagajugleyn jiray tiri, mar walbana wuu i dili jiray. Korkeediyaa la fiiriyey, waxaa ku dhahay dhaawacyada ku yaalo waa yaabaysaa gabadha. Bas wiilkii waa la waday, boolisaa wadeen. Kadib adiga ma aqaano, maxkamadii waxaa la saaray ninkii, gabadhii waa laga furay. Kadibna waxaa la geeyey xukunkiisii wixiisa markuu soo dhamaystay meel gobol ayaa markaas loo geeyey tiro oo loo transfer ama loo bedelay. Meeshaas joogaa la dhahay, ilmahaagana ma arkaysid inta noloshaada ka dhiman. Gabadhana haddii aan agteeda ama ay kaa soo sheegato, waxaa ogaataa in wadanka dhan aa kaa masaafurinayno, maadaama aa ahayd awalba qof aan shaqaysanaynin oo maxay ahayto dembina galay, qof aan xanuunsanayna xanuun dusha ka saara. Waxay tiri ani xanuunka waa qabaa, maskaxda saa u joogay tiri, jugtaas ugu soo kacda waan suuxayay tiri, laakiinse ilmahayga ma dili. Ilmihii waa la warsaday oo waa la wareystay, waxay dhaheen annaga hooyadeena nama disho, waxna naguma sameyso, aabaheenna mar hore meel naguma ogeyn, hooyadeen ayaa maxay ahayto intaa nala soo ekeysiisay oo na soo korisay, nolol adagna way nala soo martay. Adiga qisadii sidaas ayay ku dhammaatay. Gabadhan waxay tiri dhowr sano kadib ayaa maxay ahayto aa guursaday tiri, ninaa guursaday dhahda. Ninkaas aa guursadayna asagana wuxuu ahaa nin markaas xaas iyo markaas family Soomaaliya u joogeen oo Yurubtaan aan keeninay tiri. Meeshaas ayaana maxay ahayto wada deganaynay tiri. Xaaskiisa iyo ilmihiisana yacni wadankii uu kusoo biilayay oo inta ma keensanay tiri. Maasha Allah, aabahoodiina wuu uga fiican yahay tiri, waa nin aad iyo aad u fiicanay dhahday, wanaag, ixtiraam intaba maxay ahayto aan ku haystay dhahday. Marka walaaleyga qaaligaa, gabadhan qisadaas ayay maanta nala sheergareynaysay. Aad iyo aad ay horta u xanuun badan tahay qisadan bilow ilaa iyo dhammaadkeeda. Wallahi markay Soomaaliya joogtayna aad iyo aad ay u xanuun badneed, markii ay wadankan timidna sidoo kale qiso aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd. Xaqa haddii mar walba la daboolo la daboolo, mar ayuu feeraha ka dilaacaa. Ilaah ayaana feeraha ka dilaacay, ilmaheeda ayuuna Ilaah sabab uga dhigay in afkoodii uu ka dhawaajiyo, ee sidaas ninkii xabsigiisii oga soo baxdo. Marka haddii aa qisada ka hesheen, muuqaalka like saara, asxaabtiina usii share gare. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.